Ku dhowaad 400 ilaa 500 oo askari oo Turki ah ayaa Axaddii Isniintii soo gaaray caasimadda Soomaaliya, sida ay sheegeen ilawareedyo Soomaali ah iyo diblomaasiyiin shisheeye, waxaana ciidamadan keentay diyaarad milatari. Inkasta oo dowladda federaalka ah aysan ka hadlin imaanshaha ciidamadan ee dalka, haddana wararka laga helaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in diyaaradan milatari oo sida ciidamadaas ay ka soo degeen garoonka Aadan Cadde. Diyaaradaha sida ciidamada Turkiga ayaa la sheegay inay leeyihiin ciidamada cirka Qatar, taasoo laba jeer timid Muqdisho toddobaadkan. Safarkii u dambeeyay ayaana dhacay maalintii Axadda, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ku sugan Muqdisho. Falanqeeyaasha gobolka ayaa arrintan ku tilmaamay in Ankara xoogga saaraysa in amniga Geeska Afrika ay saameyn xooggan ku yeelato, waxayna ilo xogaale sheegayaan in ciidanka Turkiga ee Soomaaliya keenaysa in la filayo inay gaaraan ilaa 2500 askari, kuwaasoo ka qayb qaadan doona sugidda amniga mashaariicda uu dalka Soomaaliya ka fulinayo. Xildhibaanada baarlamaanka Turkiga ayaa dhammaadkii bishii Juulaay sanadkii 2024-kii ansixiyey mooshin uu soo gudbiyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Tan ayaa daba socota heshiis ay hore u gaareen labada dowladood, waana heshiis iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee labada dal oo dowladda Soomaaliya laga caawinayo amniga iyo ilaalinta xeebaha. Labada dowladood ayaana 8-dii bishii Febraayo sanadkii hore kala saxiixday heshiiskan oo soconaya muddo 10 sano ah. Turkiga ayaa hore waxaa dalka u joogay boqolaal saraakiil ciidan ah, kuwaasoo shaqadoodu tahay ilaalinta xarumaha uu Turkigu ku leeyahay dalka, sida dugsiga tababarka ciidamada Turkisom iyo safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Xiriirka Turkiga ee Soomaaliya waxa uu soo bilowday sanadkii 2011-kii, kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markaas ahaa ra'iisul wasaaraha uu booqasho taariikh ah ku yimid Soomaaliya, waxaana halkaas Soomaaliya iyo Turkiga uga bilowday iskaashiyo dhowr waji leh. Iskaashiyada waxaa ka mid ahaa iskaashiga dhanka horumarka ah, mid bini'aadanimo, mid baayac mushtar iyo mid dhaqaale. Madaxweynaha Turkiga ayaana Soomaaliya booqasho taariikhi ah ku yimid sanadkii 2021-kii, isagoo noqday mas'uulkii ugu horreeyay Afrikaan ahayn ee Soomaaliya yimaada wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii Soomaaliya 1991-dii. Wuxuuna imaanshiyaha Erdogan ee Soomaaliya indhaha caalamka ku soo jeediyey Soomaaliya oo wakhtigaas ku jirtay macluul daran. Ujeeddada safarka ayaana ahaa sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dadka ay aafaysay abaarihii xilligaas Soomaaliya la daala dhacaysay, oo ahayd abaartii ugu darneyd ee Soomaaliya soo marta muddo 60 sano ah gudahood. Wixii intaa ka dambeeyey, Turkigu waxa uu xoogga saaray inuu Soomaaliya kala shaqeeyo dhinacyada amniga iyo maalgashida, iyadoo shirkado laga leeyahay Turkiga ay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. Sidoo kale Turkigu waxa uu Soomaaliya ku leeyahay saldhig weyn oo lagu carbiyey ciidanka Soomaaliya, waxa uuna tababaro iyo qalabayn ku barataaraa ciidanka Gorgor oo ka mid ah cutubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waana saldhigga ugu weyn ee milatari uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Turkiga waxaa loo arkaa inuu yahay difaaca dowladaha Islaamka, wuxuuna taageero difaac u muujiyey waqtiyo kala duwan dowladaha ay ka mid yihiin Azarbajaan, Liibiya, Suuriya, Ciraaq iyo Soomaaliya. Waana midda keentay in siyaasiyiinta Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ay niyad wanaag u muujiyaan dowladda Turkiga, islamarkaana Turkigu u arkaan inuu damaanad qaadi karo amniga iyo difaaca Soomaaliya.